Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay ganacsatada Gabiley iyo taliyayaasha laamaha kala duwan ee amniga. Kulamadaasi oo ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo duqa caasimadda Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Isugu nimi halkan inaynu fulino oo aynu dhaqaajino oo aynu muujino inuu ka dhaqaaqay go'aankii ama wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo saaray 24-kii bisha, ujeedadiisuna ahayd in wax lagaga qabto sixir bararka aafeeyey Jamhuuriyaddeena Somaliland. Runtii waan ugu mahadnaqayaa ganacsatada reer Gabiley oo mar kastaba maamulka iyo shacabkooda la barbar taagan inay kala shaqeeyaan go'aamada wanaagsan ee xukuumadda ka soo baxda. In aynu go'aankaas sida uu yahay ugu dhaqanno ka gobol ahaan waa go'aan barakaysan, waa go'aan u turaya oo u danaynaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland dowlad baa xukunta, doolar ma xukumo. Maanta laga bilaabo ciddii go'aankaa ka hor timaada waxaanu la tiigsan doonaa sharciga waddanka u yaalla. Sharciga cid ka weyni ma jirto, shirkad sharciga ka weyni ma jirto, shaksi sharciga ka weyni ma jirto, koox sharciga ka weyni ma jirto. Justice, equal justice under the law. Dadka oo dhami sharciga ayuunbaa xukuma.
Waa xaalad adag oo ina gelisay wakhti adag. Go'aan geesinimo leh oo ku dhaclana madaxweynaha qaranka Somaliland iyo golihiisa wasiiradu ay ka qaateen. Ugu horreyn waanu hambalyeynaa. Marka labaad, waxaan halkan sidoo kale uga mahad celinaynaa ganacsatada gobolka oo runtii si dhega nugul oo muwaadinimo ku jirto oo ixtiraam ku jiro u soo dhoweeyey dhaqangalka go'aamada ay soo saartay xukuumadda Somaliland. Wuxuun baanu baaq u diranaa waxa weeye dadweynaha reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, inay ku dhaqmaan go'aankaasi iyo go'aanada digreetada madaxweyne ee soo baxday. Waxaanu jecelahay inay cid kasta oo ay khusaysaa ay ugu dhaqmaan sidaa loo soo saaray. Maamul ahaana runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ganacsatadeedana, waan uga mahad celinaynaa. Wuxuunbaa muhiima oonu ku celcelinaynaa in cid kasta oo ka mida ganacsatada ama dadweynaha oo ku dhaqmi weyda go'aanada waxa weeye soo baxay ee khuseeya arrintaas sicir bararka, waxaanu ugu baaqanaa ganacsatada yaryar iyo sariflayaashaba in raydkaa loo qorsheeyey lacagteenna ee 7,000 ah ay wax ku sarrifaan, ay ku iibiyaan, kuna beddelaan.
Annaguna waa kula shaqaynaynaa. Haddaan community baynu nahay, waa team of work baa layihi. Haddaan maamulku, haddaanay ganacsatadu la shaqayn oo dhallinyarada iyo degaanku aanay la shaqaynin, waxba ma qaban karayno. Waxa weeyaan bakhaarada had iyo jeer imika ganacsatadaad moodaa xoogaa in gacanta faraha farta lagu yaro fiiqayo. Ganacsatadu kolley iyada lafteedu waa gariir gariir, waa qaybo. Waxaan ganacsatada roon roon ee jeebka roon leh ama tunka weyn leh, tunka buuran leh, inoogu tunka roon leh, waxaan u soo jeedinayaa inay qaataan awaamiirtaas.
In aynu marka u horeysa hambalyeyno madaxweynaha digreetadii uu ku soo saaray in loo hoos loo dhigo sarifka lacagta doolarka oo dhaqaalaheennii iyo lacagteennii hoos u dhigtay digreetada madaxweynaha. Waxaan halkan ka cilaaminayaa anigoo ku hadlaya Banka Somaliland gobolka Gabiley, anigoo ka wakiila, in sariflayaashii haddii aan la yidhaahdo la controli doono annagoo kaashanayna ciidanka nabadgelyada.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa badbaadin qaran, badbaadin qaran bay ahayd. Dalku wuu dhacnaaba, waxaad ku garanaysaa cid kaleaba jirtayba uu dhacnaa dadku. Ninka isagoo ganacsada ah ka hadlaya go'aanka madaxweyne ka soo horjeestay ee le go'aanka madaxweynaha ma ogolin, waxay noqonaysaa dowladnimadaba may jirin be meeluma isku waawaleen, dowlad kalaaba jirtayba. Iminkaa laakiinse insha Allah hadduu la yidhahdo la kala ogaani ganacsi.
Wuxuu taageerayaa hawshii ummadda marka hore baan u haynay ganacsata ahaan, danta ummadda iyo danta ummadda aan uga shaqaynaynay. Waananu soo dhaweynaynaa, waananu fulinaynaa 100% Madaxweynaha waxaan leenahay hambalyo.
Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa.
Haddaan ka hadlo arrinkan wareegtadan madaxweynuhu soo saaray, aad iyo aad baan haddaanu ka ganacsata ahaan nahay waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay. Waxaa xukuumaddu ka damqatumaan annagana horeba noo damqayay.
Muddo horena ahayd noqonaha noo qabaa laba waan ka gaabin marka hore dowladnimo, dowlad ahaan, waayo doolarku muddo badan buu imika haystay, uu cisho cisho kusoo kordhayay, uu soo kordhayay, uu soo kordhayay, ilaa heer gaadhay maanta aynu ka qaylino. Marka haddii Ilahay maanta ina garasiiyey, waxaan aaminsanahay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakadda wararka Gabiley News Network, magaalada Gabiley.